Ku aragtay oo Haa.
Teleefankaaga? Oo waxay kula duubaysa?
Haa.
Weydiina naagta maxay ahayd ku dhahaa.
Haye.
Haye, haddii naagtaas ee tahay waxaa adigoo meelaha ku qarqarsanaysid, dagaal iyo buuq u imaana qasab.
Haye.
Haye.
Ay lacag ku dhahay. Adiga ilmo badan ay dhashay waa ii joogtaa, waxaa ku dhahay naag kala u baahday.
Haye.
Adigna waa qof iska xanuunsanaya tahay oo da'
Baanta xanuun.
Ani adaa waa ii sheeg, xalfad nagala casuumay, xalfad waa aroos nagala casuumay, labis noocee ii dooqi leed ani ahaan?
Walaahi aniga
Dhar noocee wax ismaajin gareynaya rabaa yaa. Hay, soo sheeg.
Horta ani xafladda dee dumarku badan yihiin, wax kala jaan loo kuu xiri lahaa.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteeda, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtiin. Shan gabdhood oo qurux badana meeshaan taagan. Shantan gabdhood quruxda badan aa arkoosiin oo kala dhicin aa caawa hal gabar aa laga dooran doonaa, inta kalena waxaa la dhihi doonaa jidka gala. Mafahanteen? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Gabadha ugu horeysa hadli doona, see tahay?
Waa fiicanahe.
Magacaaga?
Magacayga waa Manaal.
Manaal, yaa u malaynaysaa gabadhu yacni ugu horeysa oo baxayso?
Wallaahi dariskayga.
Dariskaaga, okay. Magacaaga?
Xiyo.
Xiyaa. Gabadha ugu horeysa oo baxaysa yaa u malaynaya?
Ani.
Adiga kalsooni daraa ku haysaa. Halo. Hay, gabadha ugu horeysa baxayso gabadhee u malaynaya?
Antaane inaan noqdaa laga yaabaa hadaa qof kale aado.
Adiga mid dooro.
Ani le.
Adiga naftiini kalsooni kuma qabtiini. Goormee kalsoo gabadha ugu horeysa oo baxaysa yaa u malaynaya?
Gabdhaha dhanba in la wada qaadanayo malaynaya. Aad ay u qurxan
Hal gabadh la qaadan doonaa.
Gabadhaas.
Manaal.
Ah.
Okay, yaa u malaynaysaa gabadha ugu horeysa oo la qaadanaya oo baxayso?
Wallaahi horta inkastay xanuun tahay, gabdhaha ay wada qurux badan yihiin iyo kala dhicin, waxaa isdhihi lahaa inantaan dhexda ku jirto okiyaalaha wadato.
Xayaa, okay. Gabadha yacni guuleysanaysa?
Gabadha guuleysanaysa?
Haa.
Dee aniga yaa kale.
Ade haddaba lahayn oo baxaya.
Anaa guuleysanaya laa taxaal.
Way kala firaagisa 5 digrii.
Waa ku booday.
Gabadha u malaynaysaa inay guuleysanayso balbalaarka.
Waa isku booday adna waa isku booday, dhalaa isku codaysa.
Aniga gabadhaan.
Xiyaa guuleysanaysa.
Xiyaa guuleysanaysa.
Gabadha u malaysa inay guuleysanayso?
Aniga.
Adiga. Gabadha u malaysa inay guuleysanayso?
Aniga. Dadka ba aniga wada dheheen, aniga maxay ka reebay macnaha?
Okay, waay. Yacni hal wiil aa idin imaan doono. Halkaas wiil waa idinla sheekaysan doonaa. Kadib intiina qofba maruu bixi doonaa, qofkii dooqiisa een uu hari doonaa. Adi maxaa is leedahay waa ku hanan kartaa wiilkaas?
Wallaahi
Maxaa gabdhaha dheertay?
Aniga waxaan dheerahay deganaanta.
Haa. Deganaan.
Aa.
Haye, adi maxaa gabdhahan is leedahay waa dheertay?
Walaahi farxadeyda.
Farxadda dhacda talaata. Haye, adi maxaa is leedahay Haa.
Gabdhaha maxaa dheertaa? Ani gabdhaha quruxda badan waxaa dheer ma jiraan.
Maba jiraanba. Gabdhaha maxaa leedahay waa dheertay?
Sheekada sida loo hadlo.
Sida loo hadlo. Gabdhaha maxaa u leedahay waa dheertay?
Anu gabdhaha waxba ma dheeri. Ma fahamte? Inuu i doortay inuu iga tagana say u taalaa.
Okay, soo gaar taliye. Adi gabdhaha isla sheekaysta.
Horta gabdho qurux badan aa ii soo xushay oo aad u qurux badan kala dhicin, laakiin waxaan waa competition, tartan, so qof laga tagayo, qofkii laga tagay iyo u qaadan wax kale, laakiin competition waaye. Aad aa qurux badan tihiin gabdho Soomaaliyeed tihiin, waa idin wataa. Dhanka midigta ka bilaaba. Ha, soo dhow, magacaaga?
Waa dhowahay, Manaala lay dhahaa.
Haya. Heerkaaga waxbarasho intuu gaarsiisan yahay?
Ilaa heer jaamacadeed.
Haye, ilaa heer jaamacaad. Okay, had maxaa qabtaa marka?
Waxbaan bartaa.
Waxbarasho waa sii wadaa. Family baa la noosha mase adaa iskaa u nool?
Family.
Okay, gabadha ku dhig. Soo dhow.
By the way.
Magacaaga?
Xiyo.
Xiya, okay, maasha Allah. Haye, maxaa qabtaa?
Ardayad.
Ardayad.
Heer jaamacad. Okay. Soo dhow.
Dhawe.
Magacaaga?
Saaro.
Sahro, cod kor u qaad xoogaa, adoo mahadsan.
Ehe.
Haye, warisi?
Waa ku fiicanahay.
Joogi sefa soo maa?
Jawi degan.
Haye, gadhaagdhi. Magacaaga iskee balbal waa ku bartay.
Barasho wanaagsan, waa la lay dhahaa.
Haye.
Soo dhawo.
Qurux way kuu fadhisaa maanta adi.
Oo dhalasho waaye.
Dishay. Oo dhalasho miyaa?
Original waxaan dhan.
Gabdhaha waa ka muuqataa, maasha Allah. Haye.
Thank you.
Gabadha igu dhib kugu dhig. Amiis, soo dhawaay, warisi?
Waa dhawaay boy.
Jeegaaga?
Aad iyo aad.
Xaalka waa fadhiyaa ma?
Alxamdulilah.
Haye, warisi, maxaa is leedahay?
Wallaahi.
Meesha ma ka har leed caawada?
Aniga?
Ah.
Wallaahi inaa ka hor laga yaaba, inaa baxana waa laga yaaba.
Saas miyaa? Haye, isi su'aalaha i bilaabanaa marka hoo qabso. Lacala ani adi soo marwadeyda tahay, gurigaa wada joognaa, familkaaga micnaha waxay damceen inay imaadaan, miyay soo wargeli lahayd is familkaaga waa iska imaan lahayn, amarkaaga shaqeynaya, amarkayga inaad ka tilaabsatid?
Faamiligayga guriga imaanaya, faamilkaaga miya?
Haa, Kuwaaga, haa.
Kuwayga? Of course, guriga mas'uula ka tahay maahanoo.
Haa.
Waa kula socodsiin lahaa, doo kuu sheegi lahaa.
Mahadsantahay, garow. Ani adaa waa ii sheeg, xalfad nagala casuumay, xalfad waa aroos nagala casuumay, labis noocee ii dooqi lahayd ani ahaan?
Walaahi aniga
Dhar noocee? Wax ismaajin gareynaya rabaa yaa. Hay, soo sheeg.
Horta ani xafladda dee dumarku badan yihiin, wax kala jaan loo kuu xiri lahaa.
Kala jaan?
Ha, ma tusaale ahaan cagaar iyo waxaa iska xiri lahaa jaalo.
Fiiri, ani fiiri, miyuu dhegeysohe, dadkaas maa ka baqaysaa inay ahaantaan mise micnaha maseer darteeda kala jaan laga dhigay?
Hanasho maahan in lagu soo dayo Marba maxaa lagaa soo dayaa haddaa labis qurux badan kuu xiro, indhaha caalamka haysaa.
Maxaa ka baqay? Kalsooni xumaa jirta markaas yaa.
Kalsooni ma aha walaal.
Maadaama kala jaan iga dhigaysid, Cali Caashima iga dhigay.
Maya, hal mid horta inaa isfahno isku dayn.
Hay, diyaar.
Maanta aan labis qurxoon markaa wato, indhaha caalamka ku badanahay.
Hay.
Sax?
Ah, sax waa ogahay.
Laakiin markaa labis qaldan wato, like qof igu mashquulaysa malan, waa la iga danaysanaa.
Hadda fiiri, ani adi ii sheeg, xalfad waa tagnay, wax fool xuna ii xirtay, ummadii xan iyo caay ada ii soo jiidaay, ummadda igu ceebeysaa.
Inta lagu ammaan lahay oo saan waa heblo waa lagu dhihi lahay, tagu fool xun yahay in la dhahaab iyo rambaani.
Caadi ah.
Okay, soo dhawow.
Da'deeda qiyaas horta, da'deeda.
Da'daada ma qiyaasaa? Waa sheeko kale, okay. Si fiican aa kuu fiirinaa. 26.
Good, waa maasata, waa sax.
Soo dhawow, qalbiga kala tagnay.
Meelaa wada tagnay. Raashinaa noo dalabtay, raashinkaa noo dalabtana ma ogid micnaha inay micnaha aad jeclahay. Waxaa laga yaaba waxay noqdeen raashin aad dhib ku qabo, micnaha ma ogaa laheyd xilligaas raashinkaas mase waa isii laheyd, waa iska cun leheen? Hadhow markaa tagay raashinka inaan ku xanuunsado yaa mase ila tacaamul laheyd hadhow?
Yacni si fiican kuma fahmin. Meelaa wada tagnay.
Ana la casuuma, haa.
Hay,
Raashinaa la iska keenaa ku dhahay, raashinkaasne waxaa ku jira raashin i dhibaayo, haa.
Sax.
Hay.
Macnaha misiin laheedaa?
Haa, mase waxaan waa dhibayaan celiyaa dhihi laheyd, waa soo bedel laheyd, raashin kala keenay.
Raashinku dhibaa ma ku siin laheen.
Haya, maxaa ku ogeysii lahaa?
Yacni qof aan aqaanaaba taamo markooba aan kula hadlaya dee aanba sheekeysanaynaan ogaanaa mogtaa waxa ku dhibaayo waxaan ku dhibayn.
Aa, u dhiib Amiisha. Amiisha, waxaa ku weydiinaa, labis markii la dhaho kalaro badan lagu labisaa jira, sax?
Yes.
Ani laba kalar aan ku labisaa jirto aad aa u jeclahay, labadaas kalar isku day sheeg.
Wallaahi hadaa isku dayo laba kalar aad jeceshahay.
Mid kamid adaa sheegta caadi waa taa, haa.
White and black.
Waa mahadsanta, okay. Haye, waxaa ku dhahay ani adiga wada nool, micnaha hooya isku dhacdeen, hooyo darteed isku dhacdeen. Micnaha waxaa go'aansaday, go'aanka toos ma wada qaadanya, inaa micnaha niyaddeeda kasoo go'do inaan ku furo, mana kuu sheegin, kuma ogeysiin, ilmana meesha way yaalaan, xanaa meelaha ku maqashay inaan ku furi rabo, maxaa samayn lahayd?
Inaa furaysid baa meelaha ka sheegaysaba.
Meelaha ka maqashaba ma sheegin, waa la dareemi karaa khilaafa dhexdeena yaalo.
Abu, ilmahana waa kuu dhigaya, waana kaa danaysanaya, maxaa?
Fasaxta. Walaalka adiga kula dhashay, anaa waa isqabnayaa, walaalka adiga kula dhashay.
Ani la dhashay.
Walaashii oo guriga ku arkay, wuu jeclaaday, wuu kuu soo bandhigay, ma adiga mala sii jeclaaleed micnaha inay wax xiriir sameeyaan, ay wada joogaan, noolaadaan, macnaha xiriirkooda hadhow guur isku bedelo?
Haa. Sax.
Qasab waa la jeclaana, anigu adaa ku jeclaa, saa isugu jeclaa. Sax waa badina, maxaa cad
Waa mahadsantahay, sharaf baa leedahay.
Soo dhowo mar kale.
Miisaankiyaa ku weydiinaa, meeqa waayo?
68.
Haddaa sheegi weyso lixdan iyo maya, jidka gal. Waa 68.
Laa Ilaaha ila Allah.
Ciyaartu hadday adagtaa, marka soo dhawo.
Dhaweeye.
Ciyaarta bir aa ka dhigan fahamta.
Walaa waa ku arkayaa caawa jawliya soo dhegsatay wadba.
Amiis, waxaa ku weydiinaa anigoo macnaha ani adoo isqabnaa marar badan aanoo fasaxdi kaa qaadan, ku tixgelin, ku ixtiraamin aa baxay.
Haye. Haye.
Xalfadaha layga wacay.
Haye.
Waa iska baxay, waa aaday. Marka dambe waxaa lagu soo sheegay aniga in micnaha meelaha aa aadayo ay naaga yihiin waxyaabo kale, shaqo iyo waxyaabo i quseeya aysan ahayn. Maxaa sameyn lahayd? Dad warkood ma ku shaqey lahayd? Meela imaanaad muran iyo qeyl iyo buuq, maxaa sameyn lahayd?
Maya.
Haye.
Anigii horta waxaa ku shaqeynaa waxaa adi kaa arko iyo wixii adi ay igula dhaqantay, waxay dad ii sheegeen anoo hubsan.
Haye.
Tallaabo ma qaaday.
Waaba iga aragta waa inaa iska baxaay.
Maya dee, waa baxda, waa danaysan kartaa maaho.
Taleefankiyaa banaan ku aragta oo Haa.
Taleefankaaga? Oo ha, waxay kula duubaysa.
Haa.
Weydiina naagta maxay ahayd ku dhahaa.
Haye.
Haye, haddii naagtaas ay tahay waxaa adigoo meelaha ku qarqarsanaysid, dagaal iyo buuq u imaana qasab.
Haye.
Haye.
Ay lacag ku dhahay adiga ilmo badanaa ii dhashay, waa ii joogtaa, waxaa ku dhahay naag kalaa u baahday.
Haye.
Adigna waa qof iska xanuunsanaya tahay oo da' ah.
Aboonta xanuun iyo aboonta xanuun iyo
Naag kale ma ii guuri lahayd?
Malisa xabaara, bismillaahi.
Adoo raali iska dhiga, naag kale ma ii guuri lahayd?
Haddii ilmo badan dhalo maho?
Ah, Ilaa iyo shan ilaa lixa kuu joogto.
Ilaa iyo tiradee? Ilaa lix oo ii joogtaa maho, xanuunleyna waa noqday.
Haa, jiroole iska.
Haa, xaajigayda wuxuu u baahan yahay maho, waa ku dari lahaa aniga.
Sata igu dhiib. Soo dhowo.
Haye.
Aabbaha aa xanuunsan.
Haye.
Anigaa ii imaaday, fasaxa ii weydiisay, ku fasaxayaa ku dhahay.
Haye.
Amar la'aan ma bixi lahayd aabbaha, mu tagi lahayd, ma soo boqon lahayd?
Amar la'aan aan bixi lahaa because aabe adi kula mid maaha laga qabo.
Laakiin uu shidan yahay isagoo ana caawa calalo u soo wataa.
Maxaa dhahday?
Bacloosa u labisanaya ana caawa.
Macluusa.
Waa lagu qaadanaa misdheen.
Qalbiga waa.
Miyaa u mahadsan yahay wallaahi bil.
Sida urwa iga jawaabtay, fahamtay?
Thank you.
Sida saxda qof u jawaabi lahaay ee su'aalaha iga jawaabtay. Kuwa qaar way iska hadlayaan, iska hadal muhiim maaha. Qofka si logic u hadlo, si cilmiyeysan, soo arrimo qoys ahaan igu jawaab su'aalahayga. Aad u mahadsan tahay, ayadaa noqotay guuleystaha maanta barnaamijka.
Ayadaa noqotay marwadaada.
Ayadaa marwada ya isku weynaas.
Lamaanaha isla socda. Jidka gala. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkeena gabagabadiisa, gunaanadkeena waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.